Waxaa habeenkii xalay tahay hoteelka caalamiga ah Isha Caynaba lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey urur cusub oo la magac baxay Samatalis, kaasoo ka shaqayn doona la dagaalanka qabyaaladda. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay dhalinyaro aada u tiro badan, maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, cuqaal, aqoon-yahan iyo waxgarad kale oo tiro badan. Ugu horeynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Maxamed Aadan Food oo ka mid ah dhallinyaradii soo qabanqaabisay ururkaasi, kaasoo ka xog warramay waxyaabaha kala duwan ee ururkaasi uu qaban doono.
Sidaa uu tilmaamay inanku, ururkani waa urur ka shaqaynaya dhibaatooyinka ay leedahay qabyaaladdu, una tilmaamaya bulshada gobolka Saraar dhibaatooyinka qabyaaladda ku hayso. Shaqadiisuna waa shaqadii uu tilmaamay inankaasi abwaankii la odhan jiray Yaxya Cabdicali Yaxya Yabaashana uu ku tilmaamay maasiisii Kasmaa la odhan jiray markuu lahaa: "Waxaan kororsadaan hadba kiishka dhaqan ugu kaydiyaa ubad kownkan iyo weli kaahba arag kolonyaysi iyo kooxaysibaa dadkii kaarbadoo reer kastaa kitaab u kalaamayuu keli yeelatee weer lagu weer kaafidiyo goob lagu kulmaan kadinkeedunka." Shaqada urku leeyahay waa taa Yaxya tilmaamay. Ta aanu la dagaalamaynaa annagu waa markii aanu aragnay tii wiswiska ahayd ee aan wanaagsanayn ee ka bilaamatay bulshada Saraareed dhexdeeda, ee ka bilaamatay dadkii masaakiinta aan waxba haysan ee ay u kala guuraan bari iyo galbeed. Taasaa waxay ku dhalisay ururkan Samatalis inuu sameeyo waxa weeyaan ajende iyo mashruuc uu kula dagaalamayo qabyaaladii ay ku foogan yihiin in badan oo ka mida dadku.
Ujeeddada ururka haddaan u galo, ururka la dagaalanka qabyaaladda Samatalis, ururkaasoo ka hadli doona ama ka faalloon doona iyo aafooyinkay ku hayso gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina ku dhawaaqista ururkan cusub ee la dagaalanka qabyaaladda hambaliyeeyey maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Daahir Barre, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee gobolkani Xuseen Axmed Cawad, Caaqil Aadan Salaad Jaamac iyo weliba xubno kale oo dooda, kuwaasoo dhammaanba dhallinyarada ururkan ku Midoobay ku hambaliyeeyey dadaalka ballaaran ay ugu jiraan la dagaalanka qabyaaladda.
Aan kusoo dhaweynayaa ururka Samatalis ee la dagaalanka qabyaaladda ee gobolka Saraar. Dhallinyarada iyo anigu markii hore waan isku xidhanna inaan idinla shaqeyno, weliba aniga iyo tiimkayguba ayaan idin ballan qaadaya insha Allahu tacaala.
Number one baad noqonaysaan. Qorshihiina koowaad inaad labadaa kaam isu geysaan ka dhigta. Aad iyo aad baa idiin soo dhowaanayaa, aad iyo aad baana ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflad noocan oo kale ah oo lagu soo dhaweey ama lagu furayo ama lagu baahinayo ururka Samatalis ee la dagaalanka qabyaaladda.
Ururka leeha Samatalis aan caawa halkan xafladda ku qabtay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa soo dhoweynaynaa, ka cuqaal ahaan waa idinla shaqaynaynaa.
Aad iyo aadna waan idinku faraxsannahay dhallinyaradan soo abaabushay xafladatan Samatalis ee ku saabsan la dagaalanka qabyaaladda. Hambalyo, waan idinku taageeraynaa. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad yani idinka iyo dar kaleba aad ka shaqaysaan oo aad dhallinyarada isdhexgalkeeda iyo sidii loo baabi'in lahaa qabyaaladda ama loo yarayn lahaa aad yani ka shaqaysaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.